Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastay joogto Soomaali. Waa page-keenii Abwaan Gaaroodi Media. Halkan waxaan maanta kala hadlaya, weliba aan dhaleeceynayaa ninka la yidhaahdo Ayuub, oon aad iyo aad runtii ula yaabay. Oo ninkaasi markaad aragtay page-kiisa iyo meelihiisa gebigiisu waxaan ku mulaaqmaba oo qabiil qabiil, reebel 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 ka sheekeynayo. Runta ninka aad baan ula yaabay, waa ninku waa nin weyn. Marka ninkan waxaan leeyahay cayaa iska daa. Waxaa kaloon leeyahay nin hadduu qabiil iyo qoloqolo ku caanbaxo qiimama laha weligii. Ayuubow, khasaaraha qaxa iyo dhibaatada adiguu qaxoontigu qurbihii ku geeyo qormadaadii ka tegee, qof kale maxaad u qaban? Waa adigan qafiifee kolba qole u qoriyee, ma qof waalan baa tahay? Warniyo inaad waxaan ku leeyahay reer hebel iyo qabiilkan iyo baabaadan iyo waxaan iskaga tag. Kolba reer baad caayaysaa, waxaan ku waxbaad ka sheekeynaysaa inaad wax fiican waxani ma aha. Nin dhalinyaraa baa tahay, nin aqoon labaa tahay. Marka waxaan ku leeyahay inaad Ayuubow, waa inaad qabweynaan Soomaali qaran iyo qorshe fiican keentaa oo qaabkanaad beddeshaa. Reer baad afka ku taagaysaa, madaxweynead afka ku taagaysaa, dad baad caayaysaa, madax baad caayaysaa, salaadiin baad caayaysaa, qabiil baad caayaysaa. Warniyo isla yaab oo dadku way kaa xishoonayaan, Ilaahay baa ku arka, ummadiisaa ku arta. Inaad isla yaab, madaxdan ha caayin, nin Soomaaliya baa tay. Haddaad miidiya ka hadlaysid inaadeen wax wanaagsan kaga hadal, dab ha shidin. Warna inaade nin weyn baa tinaadeen. Ninkan waxaan ku leeyahay isla yaabniyo, nin weynu miidiya soo fadhiisanaya reebel Dhulbahanta, Isaaq Dhulbahanta. War maxaa Dhulbahanta Isaaqadii kaa galay? Madax baa u tahay dadka, soo ma hadlaysid? Dee wax wanaagsan ku hadal oo dadka kala qabo. Bo inaad waxaas kuma fiicna. Waxaana waa la iskaga daba iman doonaa. Isaaq adaa u baahan, isagaa kuu baahan. Waxaad Soomaali waa dad isku baahan. Runta haddii laysu sheegay inaad waad khaldantay, aad baad u khaldan tahay niyo.